Maxamuud Ugaas iyo Doctor Saadiq oo ah raggii aan isla hadalnay ee qadada nagu casuumay, aad ayay mahadsan yihiin. Asxaabta ardaaga fadhida isu timidna, wakhtigiina inaad noo hurtaan aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa markii laga tago, waxaan rabaa inaan hal wax caddeeyo. Waxaan idiin sheegayo waa fikraddayda shakhsigaa weeye. Anuu inkastoo aan howlgab ahay, shaqooyin fara badan baan qabtaa, dadyo kala duwan baan la shaqeeyaa. Marka waxaan idinkula hadlayo waa aragti shakhsi ah weeye. Cid ma matalo, cid isoo dirsata ma jirto. Haddii wax wanaagsan ay ka soo baxaanna, ma hadda waxaa iskale raggii soo qabanqaabiyey arrintan. Haddii cillad ka timaadana, cilladdaanaa iska leh. Waxaan doonayaa inaan marka mowduuc laga hadlayo, qolaba meel bay ka bilowdaa. Marka anugu waxaan markaan eegay, waxaa go'aansaday inaan meel hoose ka bilaabo, meel aada u hooseysa oo ah runtii shakhsiga iyo ummadda aas-aaskooda iyo marjacyadooda. Runtii inta aan laisla gaarin qadiyada in la difaaco iyo qadiyado masiiri ah oo ummadoo dhan ay wada leedahay, waxaa muhim ah oo asaas ah in la eego dadka qadiyadaa leh. Marka ummad walba marjac bay leedahay. Marka waxaan doonayaa inaan ku bilaabay in yar oo aan ka codsan doono Doctor Saadiq inuu iga caawiyo, oo ku saabsan nin maalin dhaweyd aan videogiisa arkay oo Carab Ciraaqi ah oo nin gabyaa ah qasiido u tiriyey. Waxoogaa yar baan Carabiga ka aqaanaa. Marka intii aan khaldi lahaa, waxaan ka codsaday Doctor Saadiq inuu in yar iga caawiyo inuu ku bilaabo inta u horreysay qadiidadaas, inuu nala wadaago, af Soomaalina uu ku fasiro.
Qasiidadu waxa weeye, waxaa iska lahaa nin la yihahda Axmed Annucaymi. Waxay tidhaahdaa: Naxnu shacbun laa yastaxyi, alasnaa man baayaca alxusayna uma khunnaah, alam takun quluubuna macahu wa bisuyuufina dabaxnaah, alam nabki alxasana bacda an samamnaah, alasnaa min waala man wala calayna wa fii salaatihi dacannaah, alasnaa man caahada Cumara uma qadarnaah, alam nadcu xubahu wa fi salaati lacannaahu, qasaman naxnu shacbun laa yastaxyi. Saasay ahayd. Macnaheedu waxa weeye uu ninkaasi leeyahay, waxaa laga yaaba dadku inay Carabiga iska wada garanayaan. Wuxuu ka hadlahayaa kala duwanaanta ama dadku waxa ay doonahayaan inay sameeyaan iyo haddana sidii wax aan ahayn siday u samaynayaan. Oo matalan marka hore wuxuu ka bilaabahayaa, isagu waa nin Shiici ah asal ahaan oo ka soo jeeda Ciraaq. Marka wuxuu ka hadlayaa sidii Xuseen ay u daba socdeen ama ay weli uga dhigteen iyo say u khayaameen, sidii isagoo salaad tukanaya ay u dileen iyo say haddana u lahaayeen u sheeganayeen inay ixtiraamayaan, sidii Cumar bin Khadaab ay u caayahayaan haddana ay leeyihiin jacaylkiisa ay u sheeganayaan, ilaa marka ugu dambaysa uu ku odhanayo qasiidada xaggeeda ugu dambaysa: وحاربنا مع إيران ضد السدام، بربكم هل رأيتم كهذا الحجم من الانفصام. Waxaan la dagaalanay Iiraan innagoo Saadaam la socda, haddana waxaan la dagaalanay Sadaam ama Carabtii innagoo la soconnay Iiraan. War ma waxaad aragteen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, arrintaa arrin la mid ah oo markaa ku sheegaya inay tahay infisaam? Infisaamku waxa la yidhaha Carabiga schizophrenia weeye, Ingiliishka waa cudur ku dhaca maskaxda ama psychosiska qayba la yidhaahdo, oo ruux uu noqonayo ruux shakhsiyo badan leh oo wax maqlahaya oo wuxuusan aaminsanayn arkaya. Marka saasuu odhanaya, waa qawaacid kulli ah oo sheegaysa dadku iyagoo wax aaminsan haddana wixiisaynan wax ka duwan u samaynayaan. Saasoo kale buu inta badan marka wuxuu ku ceebeynayaa qoladaas. Isagoo waad mahadsan tahay intaa waxaan u malaynaya ku filan tahay.
Waa enough. Haddaan sideeda u hadlo, soo imaqli maysaan?
Si fiican kuma maqlo.
Gabayga waxaan u soo qaatay, ujeeddadu ma aha inuu toos u saameeyo dadka halkan fadhiya ama guud ahaan dadka Soomaalida ah, laakiin runtii wuxuu tilmaamayaa masiibada ummad walba qoorta u suran. Ciraaq waxaa lagu yaqiinay wakhtigii Islaamku uu xoogga lahaa ee horumarka zaa'idka uu ahaa dabeecadaha dadka Ciraaqiyiintu ka hadlaya. Marka nin runtii xanuun badan uu hayo weeye. Marka xanuunka runtii markii siyaabo fara badan loo eego ummadda Soomaalida wuu hayaa. Marka inta aanan isweydiinin ama si fudud aan loo eedaynin shakhsi ama madax ah ama urur siyaasadeed ama siyaasiyiin mansab dowlado kala duwan ka haya, waxaa lagama maarmaana ummad walba inay isqiimayso. Waa laga maarmaan weeye. Haddii qiimaha uusan jirin, su'aalo fara badan baa imanaya, waayo maalin walba waxaynu arkaynaa wax iska hor yimaado oo si loo fasira aadan garan karin. Haddaynu ka bilaabno oo aan eegno, qof walba markuu wax bilaabay "Bismi illaahi raxmaan raxiim" buu yidhaahaa. Salaadda marka la tukanayo, salaadda waynu wada aadnaa. Taa waxay ku tusaysaa waxaa jira marjacyo asaasi oo ummad walba ay leedahay. Sawirka halkaa ku dheggan waxaan ka soo qaaday qoraal aan anigu sameeyey. Marka dadka Soomaalida markaan eegay, runtii marjacyo asaasi ah ayay leeyihiin. Ummad ma jirto meel cidla ah ka timid. Marka markaan anigu eegay, yani waxa Ingiriis bay ku qoran tahay, yani hidooyinka aasaasiga ahee dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida markaan ka hadlayo, runtii ma aha Etoobiya, ma aha, waa dadka Soomaalida ahee Geeska Afrika degan weeye. Marka markaan fiiriyey maxaa aasaas u ah, runtii waxaa kuu soo baxaya marjacyo kala duwan inay leeyihiin. Inta anigu hadda shakhsi ahaan waa laiga aqoon badan yahay, laakiin markaan eegay oon darsay ii muuqatay waxaa weeye afartaas marjac ee hiddo ayay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Kan ugu horeeya waa mid aada loo wada yaqaano oo qof walba ku guntan, waa waxaan mar qabyaaladda ay dadka yidhaahaan ama abtirsiimaha ah. Runtii anu markaan eegay waxaa weeye masiibooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaalida ah haysta meesha ay ka yimaadaan ay ka soo baxaan waa meeshaa weeye. Ma aha inuu nidaamku xun yahay ama dadku ay xun yihiin, waa dadka mas-uuliyiinta ah hadba siday u dhigaan oo u siyaasadeeyaan weeye. Marka run ahaantii markaad eegto waxaad is odhanaysaa waa bam qof walba oo Soomaali ah ku xidhan, qof walba oo Soomaali oo kalena sida loo qarxiyo u yaqaano. Marka waxay noqonayaan dad runtii qof walba qofka kale u afduuban yahay. Qabiilka markaad eegto ma aha ummadda keliya ee lee dhaqankan, innaga ma nihin, ummado fara badan oo kale ayaa leh, laakiin ummad walba taariikhdooda si gaaru u saameeyaa. Kan labaad waa Islaamka weeye. Da ahaan markii la fiiriyo waxay u muuqataa qabiilku inuu inagu horreeyey, Islaamkaa ku xigay. Islaamku waa la iga badiyaa aqoonta Islaamka aniga shakhsi ahaan, laakiin aasaaska jiritaanka dadka Soomaalida ah mabda'a isku haya weeye. Marka labadaas waa labada mabda ee runtii uguna da'weyn uguna guunsan weeye hidooyinka ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Kan saddexaad waa waxaan la yidhaaho Somali nationalism. Runtii dadka Soomaalida ah waxa mideeya waa Soomaalinimada weeye. Soomaalinimada marka xaggey ka timid, goormayna timid? Yani waa waxaynu daafacanayno, waa waxaynu doonayno, waa waxaynu ku wada jirno, waa wax meel walba laga leeyahay oo Soomaalida ay degto Ereyga mideeye ee hiddaha mideeye la wada haysto weeye. Marka xaggee buu ka yimid? Runtii taariikhda markii la eego, qof kuu sheegi kara maalinkaasu yimid iyo meeshaasuu ka yimid ma jiro, laakiin waa wax aynu awowyadeen ka soo dhaxalnay weeye. Waa hiddo awowyadan ay sameeyeen weye, waa magac awowyadan ay sameeyeen weeye. Laakiin daaficiddiisu jiritaankiisa keliya kuma xirno. Wuxuu u baahan yahay, haddii aad aaminsan tahay magacaa, waa in la helaa dad daafaca. Tan saddexaad waxaa weeye waxa state systemka la yidhaha. Western legacy waxaan ugu qoray waxaa weeye, runtii Soomaalinimadu way ka horreysay dowladnimada. Dadku iyadoon dowladnimada imanin ayay Soomaali ahaayeen. Marka dowladnimadu waa maxay? Dowladnimada jirta maanta adduunka ka jirta, gaar ahaan wadamadan la gumaystay ka jirta, waa dowladnimada nooca laga dhaxlay wadamadii reer galbeedka ah na gumaystay weeye. Dowladnimada aasaaskeedu waxay bilaabatay qarnigii 16aad. Badanaana adduunkan waxay soo gashay dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey unbay runtii xoogeysatay. Marka dowladnimadu iyadana waxay la timid haykal kale oo ka duwan, siyaabo fara badan uga duwan labadii hidde ee hore ee aynu lahayn. Laakiin markaad taariikhda Soomaalida eegto, waxaa weeye markii loo eego labada hidde ee hore ee ama dhaqanka qabiilka ah, abtirsiimaha ku dhisan, ama diinta Islaamka ah, tan waxay ahayd mid cusub oo barasho u baahan. Barashadana dowlado iyo aqoon-yahano iyo ururo ayaa ka shaqeeya. Runtii dadka dowladnimada waxa bara waxaa weeye waa dad aragti leh oo waddan xukumo weeye. Dowladnimada sida kale ay ku jiri karto. Laakiin dadka Soomaalida ayaan darrada ku dhacday waxaa weeye nidaamka dowliga ee cusub gumaysigiina xoog uma aanu maalgelinin, oo dadkii Soomaalida waxay ku noqdeen dad aan fududayn in la gumaysto. Marka nidaamkii ay doonayeen runtii maalgelin fara badan kuma aanay gelinin, wakhti fara badanna ma siinin inay dowladnimo adag u dhisaan. Tan kalena dhulka Soomaalida ah markaa runtii ma aanu lahayn sida waddanka hadda aanu joogno oo kale oo Kenya ah, ma aanu lahayn dhul barwaaqo ah oo qabow oo buuro leh oo la degan yahay oo lagu raaxaysan karo, ma aanu lahayn meelo fara badan oo ka mid ah. Marka dowladnimadii markaad saddex tiirarkaa eegto, waa tiirka ugu daciifsan weeye. Dadka Soomaalida laguma eedayn karo mararka qaarkood yacni dib u dhac uga yimid hogaamintooda siyaasadeed. Dadka Soomaalida ah gobol kaliya iyo dowlad kaliya iyo nidaam kaliya ma aha. Guud ahaan marka la eego taariikhda cusub ee dowladnimada, taariikh da'yar bay ahayd. Dadka Soomaalidana hidde ahaan uba qabatimin. Sababta mar walbaba nidaamka qabaliga ah uu u soo xoogeysanayo wax kale ma aha, tii kale ayaan xoog lahayn oo ah haykalka guud ee maanta adduunka cusub isku wada hayo ummadaha oo maanta ciddii aan dowlad lahayn oo dowlad madax bannaan oo xor ah aan lahayn waa qof qaxooti ah weeye. Runtii magac ma laha, jiritaankiisuna halis ayuu ku jiraa. Marka markaad eegto hiddooyinka kala duwan, afkaar fara badan oo muhim u ah jiritaanka ummadaha ayay saameyn ku yeelanayaan. Haddaa eegno waxaan loo yaqaano authority-ga, yacni yaa awoodda kama dambaysta ah ee wax lagu maamula iska leh. Haddaynu eegno nidaamka qabiilka ah, waa laiga badayaa aniga, laakiin meel uu ku urursan yahay oo la dhihi karo meeshaasaa marjac u ah ma jirto. Way jirtaa in odayo dhaqameed iyo way jiraan, laakiin markaad si fiican u darista waxaa weeye maalin walbaba muran baa ka taagan. Innaga iyo waxaan ummadahan kale ee tribeska waxa la yidhaaho ku dhisan waxaa weeye iyagu waxay leeyihiin dhismo dhaqameed oo meel keliya marjac u ah laga wada qaato, laakiin kaanagu haddaad eegto waa dimuqraadiyad waalan oo dadku ay wada siman yihiin oo qof walbaba codkiisa uu la imanaya, inkastoo dadka la imanaya Aanay giddi wada ahaynoo qaar la reebayo, qaar la gooni soocaa jira, dumarku kuma jiraan, carruurta iyo dhallinyarada yaryarna badanaa kuma jiraan. Haddii aad eegto xagga wakhtigiisu yahay. Maya, maya, okay weye. Adigu wakhtigii aa iska gabagaba ah, warku waa soo dedejinayaa. Markaad eegto dowla governance, xukuumadda markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa fikrado kala duwan inay leeyihiin. Midna waa qabiilkaa shiri, mid waa islaamka iyo shuura fikrad la yiraa ayuu ku baysgaraysan yahay. Kuwa kalena waad aragtay, ama baarlamaan ama xisbi siyaasadeed. Haddaad eegto qofka, meesha ugu muhiimsan runtii aad doonaya waa meeshan weeye, political star. Qofka muxuu yahay? Ma qabiilkaaga ayaa ah sifada ugu weyn ee adiga lagugu dhudhumin karo? Ma reerka aad tahay baa ah? Ma islaamnimada oo dadka muslimiinta adduunka oo dhan ood la wadaagta ayaa ah? Ma soomaalinimada ayaa ah? Soomaalinimadaada ayaa ah tan lagugu soo hagaagayo, tilmaanta lagugu soo hagaagayo, mise muwaadin ayaa tahay, wadani ayaa tahay? Marka wadaninimada midda guud ee dowladuhu ay ku shaqeeyaan wey, laakiin dhaqan ahaan dadkii haddaanay u haysanin, cillad fara badan baa ka imaanaysa. Qof walba oo qadiyad masiiri ah ama wax ku biirinaya ama la dagaalamaya, waxaa aasaas u ah oo lagama maarmaan u ah inuu isdhudhumiyo oo is yidhaaho afartaas magac ee qofka uu leeyahay runtii midka muhimka ugu ah ee uu diyaar u yahay inuu naftiisa u hurayo. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye, badbedelid maalin walbaba weji ah way adkaanaysaa in lagu difaaco qadiyad masiiri ah, waana mashaakilka guud ee ummadaha haysta. Ninka Ciraaqiga ah waxaan u soo qaatay waxay ahayd, runtii wuxuu la yaaban yahay sababta ay u iman karto. Uu u leeyahay, miyaanan ahayn kuwii Xuseen la galay ballanta haddana khaa'imay? Waayo waxaa weeye ciyaar kala duwan, bahalkan birahan la tuurtuuro ee lagu ciyaaro, raggan dadku wax maaweeliyey ay sameeyaan, juggling-ka markii la yaara, haddii aad afarta intaad qaaddo maalinba mid aad la soo baxdo, waa laga yaabaa, iga raalli ahaada haddaan isticmaalo, waa laga yaabaa in caqliga dawacada oo kale qofku u yeesho, oo ah yacni xirfad qof isticmaala, xirfad ku eg maalinkaa iyo daqiiqadaa la joogo. Laakiin in qadiyad masiiri ah lagu daafaco oo la abuuro wax marjac ummadeed noqon kara way yaro adkaanaysaa. Guud ahaan anigu waxaan aaminsanahay cilladda dadka Soomaalida ku jirta waxaa weeye, meel kastoo ay joogaan afartaa ayaa isu qaban la ilaa tadawurka la sameeyo. Ummaduhu way ka soo wada guureen, cid godkaa ku jiri karta weligeed ma jirto, laakiin waa in la helaa dad iyo halgan dheer ummaddan si tartiib tartiiba uga badbaadiya. Intaa isku mid ma aha. Labada tiir ee ugu muhiimsan ee jiritaanka Soomaaliga ah uu ku dhisan yahay waxaa weeye, ee lagama maarmaanka ah, waxaa weeye islaamka iyo isirka soomaalinimada weeye, Somali identity iyo islaamka weeye. Waxa dalka Itoobiya la yidhaah iyo annaga madaxa isu geliyeyna ma aha inaynu qabaa'il nahay. Itoobiya imberatoriyadda la yidhaaho iyo innaga waxa madaxa isu geliyey waa labadaa tiir ee aanu leenahay waaye. Itoobiya dhaqan ahaan labada shay ee ugu daran Geeska Afrika ilaa iyo taariikhda Abasiiniya waxaa weeye labadaa shay: in qofka uu yahay qof islaam ah iyo in Soomaalidu ay uga duwan tahay dadyowga kale. Waayo juqraafiga Geeska Afrika ayaa Soomaalida ka dhigaya dad ka halis badan Itoobiya, uga halis badan dadyowda kale isku hayaan. Marka waxa aan ku soo koobaya waxaa weeye, maanta Itoobiya xaaladeeda haddii la eego, anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay Itoobiya nidaamka ay ku dhisan tahay, naqshadeeda dowladnimo ayaa ah mid bambadii burburin lahayd uurkeeda ay ku jirto. Itoobiya way dhaaftay wakhti hadda la badbaadin karo. Ilaahay tiisa waa sidaa, laakiin ilaa ay iska beddelayso naqshadda asaasiga ah Lagama yaabo Etoobiya inay badbaado. Waa laga yaabaa wakhti inay dhaafto, laakiin nidaamka ay ku dhisan tahay ayaana ka mid ah oo ah haykalkooda karona waa dowlad Etoobiya la yidhaaho, laakiin ruuxaddeeda iyo spiritkeedu waa dhaqankii dowladnimadii Abasiiniya weeye. Soomaalida waxa keliya ee suuragalka u ah waxaa weeye, anugu aan ku talin lahaa in aanay hadda back to basics waxaa la yidhaha, in marjacyadii dib loogu noqdo intaanan cid kale la howlgelinin, dagaal la gelinin, dhib kale aanu bilaaban, in runtii dib la isugu noqdo oo aasaaskii laga soo bilaabo hoose. Wakhtigaa ciriiri, aad baa u mahadsantihi, waa idin salaamaya.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii abaabulay shirkan iyo dadkii kharashka bixiyey iyo dhammaan intaa aqbashay in la isugu yimaado meeshan. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa tiimka aqoon-yahanka ila fadhiya, Professor Keynan oo macallinkaygiina ahaa la foole, markii dambena aan macallimiin wada ahayn. Mahad gaar uu qabaa uga aqbalay muddo fara badan shir research base ah oo uu sameeye mooyaane muunan shirar badan kasoo qaybgelin waayo, waxbaa u dihin. Isna mahad gaar aan u hayaa. Doctor Saadiq oo warbixin fara badan isna siin doona, isna oo saaxiibkay ah, inta kale maan ku daraa, isna mahad gaar aan u hayaa. Aan kusoo dhawaada waqtiga oo yar awgiis. Barnaamijkaygu waa background yar oo taariikh ah oo sidii laynoo gumaysanayey iyo khayraadkeena isaan dib ugu dhacnay ku yar saabsan. Waana boobsiinayaa waqtiga aad u yar oo cidhiidhi ah. Haddaad damacda sawirkaa inaad garato siduu saa u daboolan yahay, ma garan kartid. Sawirkaa waa kuma haddii lagu dhamayaad garan kartaa? Ma garan kartid. Haddaad laakiin daboolka ka qaaddo ood marba meel faydo, marka u dambaysa waad garanin qofka uu yahay. Waa Xayla Salaase. Haddaad damcdo deegaankeenna Soomaalida inaad wax ka garato, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa, meeshuu u socdo, sida loo haysto Etoobiya oo dhan inaad sidaa u akhrido mooyaane wax badan ka garan maysid, waayo dowlad isolated ama keligeed meel taagan oo dhaqan leh oo sharci leh ma jirto. Marka wax yar waxaan lala wadaagi doonaa slide yar oo Etoobiya xaaladeedu meesha ay maraysaa. Qaybta koobaad waxaa sawirka dowladeenna deegaanka. Marka la yidhahdo dowladnimada deegaanka muxuu ku salaysan yahay? Meertadaas ku salaysan yahay. Dowladnimo waa in meertada waxaa jira disaster baa jira oo qofku markuu nugul yahay iyo hazard markay kulmaan dhibaatadu dadkii baa la'anaya. Emergency stage baa jira, recovery, rehabilitation, development iyo preparedness. Waxaa weeye maadaama deegaanku ka kooban yahay mashaariic ka kooban yahay gebigiisuba, dowladnimo deegaankaas waa mashaariicda inta emergency ah iyo inta recovery, inta rehabilitation iyo inta development gelaysa. Qodobkaan ujeeda waxaa imisa mashruuc oo development oo dadku ay cycle-kii kaga baxayaan yaa deegaanka ka socotaa. Dowladnimadii bay ka mid tahay. Say taa u fulisana waxaa weeye waa inay saddexdaa istaraatiijimadun isticmaasho: top down iyo bottom up iyo horizontal. Maamul kor laga soo yeedhiyo waayadii hore jiri jirtay, laakiin in degmadu khayraadkeeda ay tiraahdo hanaloo maalgeliyo waa barnaamijyada cusub ee socda, iyadoo parallelna waa in la fuliyo. Waqtigaa yar awgii waan iska boobsiinayaa. Marka dowladnimada qeexitaankeedu maxay noqonaysaa? Marka waxaa jira economic gap, waxa la yidhahda farqiga dhaqaalaha ayaa jira. Farqiga dhaqaaluhu hadda waxaa weeye 1% baa iskale dhaqaalaha 99%. Xaaladaasaa lagu sugan yahay hadda. Haddii marka dowlad wanaag ay jirto, dowladdu qorsheynayso mashaariicdaas oo dhanna inay fuliso, dadkana horumar u horseegto, mashaariic fara badan oo development ay hirgeliso, waa inay isku soo dhaweyso gapkii dhaqaalaha oo 20% ay yeeshaan 80%. Taa waxaa la yidhahdaa good governance. Imise istaraatiijiya u baahan tahay inay saa samayso? Marka dowladdu waa inay systemyadii oo dhan haddayna horey u dhisnayn ay wax ka bedesho, wax ku darsato, kuwii dhaqaalaha, kuwii dhoofinta, kuwa canshuura. Hadda waxaad arki laba shaar ninkii qabee Jigjiga soo galahaya waa la weydiini, waa contraband baa la dhihi. Meel adduun contraband uu ka dhexdiisa ka yahay. Marka systemkii caymiska, canshuuraha, boolisiga, beeraha, reer guuraaga, waxa aasoo dhan oo boolisa isku soo dhaweyso. Qandaraasyada marka la bixiyo qofka 37 ku leeyahay faa'iidaa, 63dii kale waa inuu dadkii geliyo, shaqa abuuro oo wax u sameeyo. Marka good governance taasay noqonaysa. Maxaa dowlad xumo ah marka? Dhaqaalihii haddii intii usii kala tagahayo, dowlad xumo weeye. Waxaa kasii daran inayba zero zero noqoto oo qofkii maskiinka ahaa maskiin sii noqonahayay uu darbiga soo taabto, waqtigu miskiin sii noqda ayna jirinba oo isqarxiyaba. Kii sii taashiraya 100% wixii la siiya cunahayeyna uu isna isqarxiyo, zero zero leh. Taasna maxaa la yihahdaa? Dowlad la'aan baa la dhahaa. Had dowlad la'aan ma lihin.
Laakiin dowlad xuma yaa ina haysata oo system dhaqaalihii laysugu soo dhaweynayo dowladdu kama shaqaysa, waxyaabo kale iyo doorashooyin iyo siyaasad iyo xisbi iyo haddaynu sii dhexgalla hawlo fara badan oo kale ay ka shaqaysaa. Waxaas waa hordhac, ka gudub. Aragtida Islaamka marka ee dowlad wanaag waxaa weeye waa sideeddaa qodob. Sideeddaa qodob inaan wada akhriya ma rabo, laakiin sharciga oo aan laga sarraynin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka oo talada wax ku yeesha, qodobadaas oo idil baa ka mid ah. Marka Islaam, marka aragtida Islaam la geliya halkaas, waxaa la dhihi waa qualitative ee mechanical ma aha. Hor Ilaahay buu qofku u cabsanayaa inuuna corruption samaynin. Kaas waa qualitative, quality halkaas ku imanaya. Laakiin hadduuna Islaam ahayn, marka good governance la saxayo, wuxuu u cabsan shaqadiisa iyo sharcigiisa iyo caruurtiisa iyo sumcadiisa iyo in la xidhu ka cabsanaya. Islaamka waxaa dheeraad ku ah marka dowlad wanaagga inay ku kabto inay waxan hor Ilaahay u samaynayso oo isagoo Ilaahay ilaalinayo oo dadkii xaq u soo oro oo sideedda qodob baa inuu ku saleeyo inuu intentionkiisu inuu yahay Ilaahay horti. Siyaasadda deegaanka waa laba maanta. Xisbiga PP na wuu jiraa oo aragti gaara leh, xisbiyadii kale oo aragti gaara lehna way jiraan. Hadaa la soo koobo, xisbiga PP wuxuu leeyahay waxaan nahay oon ahaan jirnay oon ahaan doonaa Etoobiyaan. Weliba federaalka qowmiyadaha ku salaysan ma rabno, isagaa dhibaatadan dagaalada keenay iyo dibudhaca. Tabarta aan ku faanaynana waa dowladnimada aan haysano. Waxaan barwaaqo ku gaari karaa shacabka si siman iyadoo Etoobiyaana. Aragtidaasuu qabaa isagoo ama meel ha ku qora ama yuunu ku qorin ama soo bandhigin. Buuggii uu daabacay ninkuna way ku qoran tahay, meelo badanna waa lagaga sheekaystay. Waana aragtida ay Amxaaradu kaga duwan tahay Etoobiyaankii kaleeta ay aaminsan yihiin. Xisbiyadii kale oo dhan oo laysku daray maxay aaminsan yihiin? Waxaa Etoobiya ay dhulkeenna qabsatay xilli qoran oo la og yahay oo adduunku og yahay, waxaana lagu xukumay goob dagaal inuu yahay. Dhulkeenna oo aan khayraadkiisa uu aad u badan yahayna, dadkeennu waa dadka ugu hooseeya nolosha. Tabarteennu waxay ku xoroobi karaa shacabkeenna oo aynu midayno iyo innagoo isku tashi samayno oo dhaqaalaheenna sidaa ku soo saarano. Labada aragti yaa loo kala saari karaa si kooban marka la yidhaahdo. Marka shacabkeenna marka ama hanuuninayno ama taariikh la siinayo ama wacyigooda la hagaajinayo, labada aragti kee dooranaysaa in la yidhahdo iyadoo nina la khasbaynin. Marka qaybta labaad waxaa weye sawirka Etoobiya maanta ka taagan. Dagaalaa socdo, dhibcaha madow oo dhan waa dagaallo, waa la wada ogyahay. Kaa yararka ahi waxaa weeye xuduudka u dhexeeya Soomaali iyo Oromo iyo Afar. Dagaaladaas way qarxi doonaan, waa dormant, laakiin way jiraan dagaalada waaweynna way jiraan. Waqtigaa yar waan iska boobsiinaya. Dagaal dhaqaalena wuu jiraa oo dahabka Daawa iyo jeexdin gaaska ah iyo dhaamka la samaynaya ee Suudaan iyo isku haystaan iyagu iyo bunka sida loo dhoofin lahaa iyo warshadihii laga sameeyey Addis Ababa iyo khayraadka reer galbeedku geliya. Dagaal dhaqaaloo socdana wuu jiraa oo laisku laynayo. Dagaal awood qaybsi oo awoodda ciddii qaadan lahaydna way jirtaa. Marka Etoobiya taasaa ka jirta. Waan soo koobay. Maxay Etoobiya marka aan ka soo marnay innagu? Marka in mar walba la xuso taariikhdan ka soo marrayna waa lagama maarmaan. 1934, 44, 54, 10kii sanaba hal mar ayaa laynagu xukumayay inuu goob dagaal aynu nahay oo laynagu xukumahayay. Maqraatigii waan slide yar baan ila wadaagi doonaa. Maamulka waxaa ka sarreynaya ciidamada weeye. Haddii la dhaho waa war zone, maamul kastoo la sameeyo, ama raaskees ha noqdo ama autonomy ama midda hadda jirtee, ciidankaa ka sarreynaya wey hadduu xukunkaasi jiro. Haddaba iyada oo aan laynaga qaadin military zone ama goob dagaal, iyadoon laynaga qaadin xukunka noocaasa, sideen full autonomy ama xorriyad iyo ku hegsan karaa horumar? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Marka si laynooga qaado military zoneka, maxaynu ka tanaasuli karaa oo aynu ku galabsannay si aan wax badan uga tanaasulno? Marka maxaynu haysanaa oo kalsooni ah ama damaanada ama tabar ah? Su-aalaha gadaal bay jawaabteedu ka iman doonaan, waan ka soconayaa. Si makhraati aan ini siiyo, war zoneka markii laynagu xukumahayey 1984na wuu ka dambeeyey, 1994na wuu ka dambeeyey kan, laakiin waa 1974. Waqtiga yar awgiis waan macnaynayaa un. Telegramkan siduu buugga ugu sawiraa baan usoo sawiray, wax la teebgareeyey ma aha. Telegramkan waxaa qoray saddex safiir oo Etoobiya Addis Ababa u fadhiyey Maraykan oo ka daba hadlahayay guddi lasoo diray, State Departmentka laga soo diray, oo yidhi, ereyga ay isticmaaleen baan akhrinayaa, waa in lasii gumaysto Ogaadeeniya bay dheheen. Kuwa State Department ayaa la soo diray. Saddexda nin marka waxay ka hadlayaan cawaaqib xumada ay arrintaasi leedahay. Soomaalinimadii in lagu noqdo wax ka daran baa jira, Maraykanna dan uma aha. Saa darteed aynu ka tanaasulno gumaysigaas, aynu si kale wax u eegno ayaa iyay qorayaan. 10-kaa jeer ee laynagu xukumahayey inuu war zone yahayna adduunka oo dhan baa reer galbeed iyo inta buuggeedii wuu yaallaa iyadoo qoraal oo sidan oo kaleeta yaan u soo helay. Haddii Alla idmo waan idinla wadaagi doonaa mar kale. Marka maxayna salonsiisay in lagu fakero barnaamij kasta oo UN ama hay'adaha samafaladu iyo donorsku ay diyaarinayaan, Etoobiya u diyaarinayaan, in beeralayda reer galbeedka oo beerahoodu nabaad guureen in laynagu soo raro dhulka dihin ee khayraadka ah la keeno. Barnaamijka u dambeeyeyna wuxuu ahaa ADLI program la odhan jiray, Agricultural Development Led Industrialization. Qorshihii waa la dejiyey, laakiin 300,000 baa la keenay xuduudka Oromiya Soomaaliya u dhexaysa oo bardoodii u badnaa, laakiin kanaaca laystay 3 bilood kadibna wayba carareen, ma uu hirgelin. Taasuu ina solonsiiyey. Wuxuu ina solonsiiyey in intaasoo dagaaloo sokeeye ayna qabsato 10 sano gudahood. Daraasadda waxaa fund garaynaya US iyo hay'ad Trócaire la yidhaahdo, laakiin marka la qiyaasay 3,000 oo qof oo dhallinyaro ah yaa dagaaladaa ku shiiday. Markii intii ka dambaysa haddii la akhriyo in ka badan baa iman lahayd. Waxaa wax ka qoray dhibaatada laynoo geystay hay'adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin Human Rights Watch. Waxay qoreenna waxaa ka mid ahaa genocide-kaas, dadkii oo macluul loo bakteynayo, dhaqaalihii laga xiray xuduud lahayn, dadkii oo la gubayo, dadkii oo maaragtay cirka, maxaa la dhihi jiray, xabsi cir ka furan la geliyo, tuulooyin badan oo la gubahayo, dadkii oo la laynayo, mass yani maxaa la dhihi jiray, dee boqolboqol intii loo laayo la xabaalayo, god lagu xirirayo. Waxaasoo idil waa la qoray, Human Rights Watch baa qoray. Dhibaatada laynoo geystay ee war zone-ku uu inoo geystay laynagu xukumay bay ahayd. Aragtida reer galbeedku siday isku bedeshay hal mar hadda bal fiiri. Waxaa dhacay Coballe, dagaal baa ka dhacay, 410 askari baa lagu dilay, 70 injineer iyo shaqaale isugu jira civilian-a lagu dilay. Waxaa dishay qoladii jabaadda ahayd. 11 injineer baa nolol lagu qabtay oo ICRC loo dhiibay. Intaasi markay dhacday, joornaaladii caalamiga o dhan waxay bilaabeen inay wixii qoraan. New York Times baa ugu horreeyey wax qora. Maraykanka wuxuu bilaabay inuu press statement sameeyo. Press statement ugu horreeyu sameeyo waxay taasi waxay ahayd 24-kii. 26-kii uu press-kaas soo saaray. Wuxuu leeyahay press-kaas US Congressku ONLF groupka argagixisada kama mid ahaa, waa dad xuquuqdoodii u dararahay. Taasuu qoray, ma isla maalintaabuu qoray. Wasaaradda arrimaha dibaddu maxay qortay? Liiska argagixisada inayna ku jirin iyo kan Yurubba inayna ku jirin oo dadka wax qarxiya inayna ka mid ahayn ONLF buu qoray. Haddana waa dagaalka Coballe kadib. Maalin kadib haddana 28-kii councilka xidhiidhka arrimaha dibadda ee Maraykanka Washington waxay dhaheen ONLF xafiis official uga furan Washington, iyadoon ogeyn baa loo yeeri kaaliya furta. Maxay ku dhacday? Gaaskii la qarxiyey, dad shacaboo fara badan baa lagu laayay. Haddaan gaaska ay dhaqaalaha la danaynaynin, waxaan leenu xukumi lahaa inay argagixiso aanu nahay. Marka China iyo iyagii baa ku tartamayey, China baa meesha laga saaray. Arrintaas arrin aada muhiim u ah bay ahayd. Kow qayb sanad waxaa weeye khayraadka dabiiciga aynu leenahay ku faanayno. Marka waan iska boobsiinaya isaga. Waxaa weeye webiyo. Webiyadu waa kuwaasoo kaleeto, afar webi, 27 laago, dhul beereedyo. Dhul beereedkuna saas kale weeye. Xilliga beeruhu roobku da'o beer xareedaad baa jira iyo webiyaasha agaarkooda. Xoolaa jira nool oo aad u fara badan, xoolihiina kuwaa. Waxaa jira dhul daaqeed ilaa 6,000 oo geed oo kala duwan oo natural ee dhulkeena ka baxaan. Waa arrin aad iyo aad loogu faani karo. Dhul daaqeedka noocaas uu yareegyahay. Waxaa jira gaaskii iyo batroolkii oo intaasoo jeexdin Hilaale, Hargeele, Coballe ay intaasoo ka qodan yihiin ceelasha afkoodii ama bamkiiba uu ku jiraba. Intaasoo shirkadoodoo caalami ah kuwa waaweynaa baa yimid waddanka. Ilaa 2016kii 15 shirkadood baa hal tobankaa sana gudaheeda timid oo nin walba wax maalgeliyey. Waxaa jira dahab ku jira waab weeb Daawa area. Dahab baa depositka East Africa oo idil. Dahab East Africa maaha, waxaa weeye 21 wadan oo Afrikaana dahabkiisa meesha uu center ku yahay ku jira ee ugu badan yahay halkaa wey. Waa 100kii sanaba mar baa la cusboonaysay. Warqadaha geologiyaashu in badan ma qoraan. Okay, Maxayna la gudboon innaga haddaan isweydiinno? Su-aalihii baan usoo noqonaynaa markii dhaweed aan sheegaynay. Si aan wax badan uga tanaasullo, maxayn haysanaa oo kalsooni iyo damaanada? Wax badan aan kaba tanaasullo, xorriyadba ma rabna aan dhahno, Etoobiyaan baan nahay aan dhahno, maxaynu haysanaa oo kalsooni ah? Maxaynu haysanaa oo damaanada? Nashqadan niman lawyaraa wax ka sameeyey, in badanna way qaadatay in la akhriyo. Waxa ugu yar aynu ku qanci karayno si aynu wax badan uga tanaasullo iyo waxa ugu badan aynu ku qanci karno, scenario planning baa la sameeyey. Yacni marxaladaas tay ku dhici kartaa, ta u wanaagsan aynu filayna inaynu ku guulaysan karayno si aynu wax badan u tanaasullo waxaa weeye in dadkeenna laga qaado afti madax bannaan oo caalami ah oo xilli cayimana, inta ka horeysana aynu innaga faragelin si buuxda isku maamulno. Tii ugu fiicnayd aynu hiigsanayna weeye. Laakiin miyay dhici kartaa inaynu taa markiiba aynu helno? Ama ka dhalan doona ha noqdo 100 sano, inta Amxaara in haysata qodobka inaan mar walba taagnaano waa laga maarmaan. Maxaynu Amxaara u hoosgelaynaa oo dastuurkeeda u aqoonsanaynaa oo taa u baryaynaa? Dowladda ku gumaysanaysa ilaa ay ku aqoonsato mooyaane aqoonsi dowladeedoo kale ma helaysid. Waan ku khasbannahay marka inaan iyadii daba taagnaano. Talada ugu xun iyo sanaariyada ugu xun ee aynu qaadan karaynana maxay tahay? Taa waxaan u malaynaya mar kale inaan ka hadli doono. Hadda waqtiga aad u yar oo waqtigaan ku talagashanay 12-kii inaan nimaadno oo bareegyo la galo uu soo dhammaaday, waan iska duboobsiinayaa. Tabarta marka la cabirayo, tabarta aynu leenahay marka la cabirayo, intaasoo tabarood baa la cabiraa. 15. 5 daqiiqa ay dhiman, waan ka gaadhsiinaya. Haddii tabarteennu ay noqoto 0% ilaa 45%, negotiation badanna ma geli karo, lawyarana inoo soo istaagi mahayaan, dhulkeenna inuuna khayraad iyo wax fara badan lagu faanan lahayn weeye. Hadday tabarteennu noqoto 80% ilaa 10%-na, waxaa weye cid walba oo aynu barnaamijkaa u bandhigno, waxaan buuggaas iyo waxyaabahaas oo intay nala akhriyaan caddeeyaan, waa laynoo soo istaagaya, wax laynoogu hirta ayaa imanaya. Marka tabarteennii la qiimeeyey, saddexdaa meelood ee guduudan bay tabardarra badani ka jirtaa, laakiin inta kale 100% buu noqonayaa. Averageki wuxuu noqonayaa 96%. Sidaa markii loo qiimeeyey, looyarada ay soo bandhigeen, dowladihii adduunka oo dhan inay noo istaagaan oo meesha Etoobiya aqoonsi ka sugayeen innagana ay mid la mida ka sugaan baynu gaadhnay, heerkaasaynu gaadhnay. Shacabkeenu waa inuu ogaado, nin kastoo 100 sano kadib isticmaali doonana, tabartaynu ku faanayna inay taa tahay in la ogaado weeye. Daraasadahan hadda ku kor aan ku sheegayey, mid ka mid ah buug laga qoray, buug anu anaa ka qoray buugga, laakiin rag fara badan oo lawyer oo contribution sameeyey oo ogolaaday inaan textiyadoodii akhriyo ayaa jira, kuwaas oo raadsan karayaan haddii loo baahdo. Qaybta dambena waa dardaarankii. Dardaaranku mar walba waa un islaamka laysku dardaarmo, sida professor uu sheegahayey Kaynaan. Waxaa weeye Soomaali baynu nahay, qabyaalad baynu yaa inoo ah, wax islaam baynu nahay, sharcigii baa inoo ah. Marka in islaamnimada lagu dardaarmo mar walba la isxusuusiyo aad bay laga maarmaan u tahay. Aayaddan waxay sheegaysaa waanfiquu mima razaqnaakum وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريبا. يعني أدونك أنت تكون نوشهاي مر بعد آخر مركي لا ترو ليه دونتا لولا أخرتني من دب هدي اللي يعلي دور دقيقة وحان gudan lahaa waajib fiican oo aan jannada ku galo. Miyaa la celin karayaa? Hadda inta adduunka la joogo inaydan qodobkii u horreeyey professor ka sheekeynayay qabyaalad bees iniin noqonin, inoo noqonin, laakiin islaamnimadii iyo shuuradii iyo sharcigu inoo noqdaan lagama maarmaana. Aayad kale waxay aayado badan oo inakabayaa jira haddii lagu dardaarmayo. Anuu sheekh ma ihi, laakiin waa waajib in marka la iswacdinayo aayadaha iclamuu inama alxayaata addunya lacibun walaqun yani waziinatun ilaa aayadda inteeda u dambaysa. Adduunyadani mataac alquruur weeye. Waa maxay mataac alquruur? Waa dhayalteed aan laga gudbi doonin. Waxaa laisugu faanayaa ilmaan leeyahay, geel baan leeyahay, xoolaan leeyahay, mana ahee, waa mataac alquruur. Intaa labada aayadood oo keliya qofkii xusuusnaada wuu liibaani, waxna wuu hogaamin karaa, waxna wuu hogaansamayaa, sharciguuna marayaa. Waan boobsiiyey, raalli ahaada, waad mahadsantihiin. Waxaan u fadhinaa marka Doctor Saadiq soo gudbiyo barnaamijkiisa inaan su'aalo badan iyo jawaabo badan qaabilo. Waad mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa Dr. Sadiiq Maxamed Xaaji Nuur Oo ah medical doctor, ka soo shaqeeyey Jazeera University, haddana wuxuu practicing doctor ka yahay waddanka Sweden. Doctor, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وبها استعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان يوم الدين. Markuu Maxamed Ugaas wacdiga bilaabay baan iska aamusayo. As markii ugaasyadii wacdi hayaan, talo muxuu nooga tegay annaga? لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Waxay la tahay kusii dheeraan maayo, laanna waqti ma jiraba. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi nin oo qolyaha galbeedka ka yimid ah baa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Afmadow buu yimid. Marka Afmadow markuu yimid baa waxaa la yidhi dhallinyaradooda yararka ahi markay meesha yimaadaan ee uu shirka ugu hiraada yimaada, waxay dhihi jireen intaasoo masale aan ka hadlahaya. Marka mid dhowr iyo toban jir aa yimid oo soo fadhiista meeshii, isagoo ay leeyihiin marka kan yar waa ku yar, isaga waxba dhihi maayo, buu farta taagay in badanoo ba ka yar si ay dhaheen, waxba isaga kolley sheegi maayo. Si walaalo 13 masalo baan ka hadlahayaa, ma badna. Waa 13 jir 13 masale ka hadlahayo oo ka yimid galbeedka. Way adag tahay marka in 20 daqiiqo arartaydu ma dhanna. Xaaladda jirtana waddanka hadda ka taaganna ama si guudba hadda bese mee xataa waxay soo martay, waxay ahaan jirtay, waxay tahay, haddii taariikhdeeda loo kaca iyo say usoo bilaabatay iyo say tahayna, dee waa ummad taariikh dheer laho, ummaddii aan taariikhda inta badan laga sheekaynin, dee waqti bay qaadanaysaa. Marka haddii lagu mashquulo waqti badan bay qaadanaysaa. Marka iyadaa u baahan in saacado iyo wax badan laga sheekeeyo. Haddii la dhaho xaaladeeda halgan ha laga sheekeeyana, waa sidaas oo kale iyaduna oo wax quman iyadana ma dhaanta, saas oo kale u dheeraanaysaa. Haddii la dhaho xaaladday hadda ha maraysa ha laga sheekeeyana, iyaduna waxa weeye aad bay u fara badan tahay, waa wax dheer wey. Maalmo dhowto lay warwareysanaya, halkii marba 1 saac iyo 10 daqiiqa ahayd baan u malaynayaa, meel baa 1 saac iyo bar ahayd. Marka way iska fara badan tahay in laga sheekeeyo. Waxyaabaha xaaladda guud ama waxa hadda ka taagan meesha waxaan u malaynayaa dhammaantiin de waa wada ogtihiin oo hadda wax la isaga sheekayn kara maaha. Maalmahan oo dhanna si aad bay miidiyada uga hadlaysay, dadku way ka hadlahayeen ama waxyaaba fara badan oo duwan. Laakiin hadalka anigu aan u jeego, profesorka iyo doctorkuna aad bay u mahadsan yihiin iiga horreeyey hadalka. Way ka hadleen waxyaabaha asaasiyaadahoo fiican oo ku saabsan inta badan wacyi guud oo ummaddu ay u baahan tahay. Midaan rabo marka inaan u ka hadlo waxa weeye, maadaama laga yaabo hadalkeennu inuu meel ka fog uu gaadho hadda qolkan aynu ku jirro, inaynu isla fahanno waxyaabo mucayana. Etoobiya meeshay maraysa cidna cid ma weydiinaysa maanta oo uma baahni inaan hadda kasii sheekeeyo. Marka laga hadlahayo dadka aaminsan miihi Etoobiyaanimadka ama dadku inay Etoobiyaan yihiin, laakiin waxaan ka sheekayn doonaa waxyaabaha dhaca inta badan ee waxa la yidhahda psychologiyat aljamaahiir, oo nin kitaabu ka qoray la yidhaahdo Gustave Le Bon, kitaab weyn uu ka qoray, waxyaaba fara badan oo kutub fara badan oo nin Liheber la kitaabu ka qoray yahay Ghasiir al-Mukh nin la yidhaahdo. Markaasaan ka yar sheekayn doonaa ummadda isbeddelka ku dhacay iyo say ay u socoto. Taasaa igu qasbaysa inaan aniguna dhaho dee Ethiopia wax fara badan. Marka waxaa weeye waa ardu waaqic weeyaan wax ah, laakiin aaminaad maaha. Waxyaabaha asaasiga ah marka waxaa ah ummad marka ay saas oo kale in fara badan ummad kale u hoos joogto, ama gumuusi ay ku jirto ama ixtilaal ay ku jirto, waxaa dhacaya wax fara badan oo isbeddel ah. Waxay ka guuraysaa mabaadi'deedii asaasiga ahayd ayna ka guurteen, waxayna u guuraysaa mabaadi iyadu ayna lahayn. Marka mabaadi asaasi ah oon leenahay ayaa marka hore jirta ummaddu sideedaba. Haddii marka mabaadi'da ummaddu ay fahanto, way dhib yaraanaysaa inay fahanto waxay u baahan tahay ummaddu inay meesha u guurto. Marka mabaadi'da asaasiga ummadeennu ay leedahay ee aan laga tanaasuli karin lagana guuri karin, kow waxaa ka mid ah dhulka, juqraafiyada dhulka uu leeyahay. Etoobiyada kale iyo innaku isku juqraafiyad dhulmanihin, waan kala duwannahay, waan kala go'annahay, waan kala waxyaaba fara badan baan kala duwannahay, uma baahna inaan kasii hadlo. Waxyaabaha kale mabda'a asaasiga ummaddu ayna ka guuri karin waxa weeye ama ayna ka tanaasuli karin waxa weeye waxa la yidhahda taqriir masiirkeeda. Ummaddu waa inay heshaa xornimo kaamila. Hadday weydaan waa inay doorataa iyadu inay joogto, waxay dooni ha ahaato ama ha doorato ama hadday, waa inay heshaa gooni istaaggeeda oo si taqriirkeeda ummaddu. Anugu ma qariri karo hadday dhaho ummaddu waxaan dooranay Etoobiya ka mid, anu ma dhihi kara ha ka mid noqonina, laakiin xisbi baan samaysan karaa hadduu doonayo laba nin ha ka koobnaadee u sacya intaa ummadda halkaa ka gaadhsiinaya 10 sano kadib. Yani macnaha ummaddu waa inay taqriir masiirkeeda heshaa. Waa mabda asaasi ummaddu ay lahaan jirtay weeye qadiiman wa xadiidan, ood moodo inuu meesha kasii baxayo isaguna.
Waxa asaasiga ee kale ummaddu ay lahaan jirta waxaa ka mid ah ku dhaqanka diinteeda iyo diinteeda oo u noqota marjic. Almarjiciyada uu ka hadlay doctoorku ama profesorku, almarjiciya diiniya, almarjiciya sharciya, almarjiciya xukmiya oo dadku ay lahaan jireen ama leeyihiin ama lahaan doonaan waa diinta Islaamka. Taasna waxay ahayd in aan dhaqankeeda iyo xumaynteeda. Waxaa laga yaabaa hadda inaad aragto waxyaabaha la yaab kale in masaajid weyn oo Jigjiga ku yaallo hortiisa nin ku kaajayo oo dadka oo dhan ay iska agmarahayaan oo wax isweydiinaya aysan jirin baad arkaysa. Wax isweydiinaya ma arkaysid, laanna wax dabiica iska noqotay arrintaas. Waana arrinta lagu fashilay waagii uu ninkii gaalka ahaa muslimiinta mateli jiray ugu horreeyey Soomaalidana wax ka qoray ee sheekha iska dhigahaya carabahana soo maray. Wixii lagu gartay waxay ahayd ee Soomaalidu ku garatay ninkan inuu sheekh ahayn, nin reer baadiye ah wuxuu arkay isagoo istaaga ku kaajahaya. Markaasuu walle ninka istaaggaa ku kaajahaya inuu muslim ahayn. Saasay Soomaalidu ku fahantay ninkii diinta ku fidin hayey ee sheekha isaga dhigay ee tukan jiray inuusan islaam ahayn. Maantana masaajidada hortooda waa la iskaga kaajo, wax dhibana ma jirto. Fakabir calayhi arbacan liwafaati. Ummaddii marka waa ummad saas isaga dhimatay markii dhinac laga fiiriyo. Maxaa dilay waan ka hadli doonaa, iyo sida ummada maaragtay psycholojiyat aljamaahiir iyo waxa ku bedela iyo waxa handasat alcuquul, sida caqliga loo handaseeyo ama engineeringa sida loogu sameeyo loo bedelo ummadda. Maxaa lagu sameeyaa? Khamri lama siiyo, waxba lama siiyo, aaliyaad mucayana la isticmaalaa. Kadib ummaddu meesha intay ka guurtay meel kale iska tegaysaa. Dadka iyakoo xijaabnaan jiro intay dharka iska dhigan halkaa ordahayaad arkaysaa. Sabab fara badan ma sii jirto, khamri lama siinin, waxbana mayna cunin, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxyaaba fara badan soo mareen. Waxyaabaha ummaddu ayna ka tanaasuli jirin waxaa ka mid ay lahaan jirtay, ku faani jiray taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo sooyaalkeeda halgan iyo ragga ku suntan halgankeeda. Intaasna way ku faani jirtay ummaddu. Waxaana waxyaabaha ay tahay inaynu ummaddu ka tanaasulin oo ah mabaadi'da asaasiga ah. Waa waxa aynu ku mid. Waxa aan ka hadlay waxa weeye kala duwanaanteenna fikir ama ururi in ayna ka dhigin mid kala duweysa mabaadi'deenna asaasiga aynu wada leenahay. Yani mushkiladayna haysta waxa weeyaan dadku waxay isku khaldahayaan almabaadi alasaasiya, mabaadi'da inaku aynu wada lahayn iyo wixii aynu ku kala duwanayn fikri xisbi ahaa. Xisbigan dhowr nin baa intay fadhiisata samaystay un, laakiin aniga adugu muslim baan nahay, isku jinsi baan nahay, isku meel baynu nahay, isku ahal baynu nahay, wax fara badan oo badan baa inaga dhexeeya. Kana wuu ka tegi maalinta xaggaada ahaan maanta. Marka waxyaabaha toddobada ah een sheegi doono ayaa waxay yihiin aasaaska ummadi ku midaysnayd ama ku midaysnaan doonto. Haddii iyakaa laga tagana khilaafaadku iyakaasu ka dhex imaanaya intooda badan. Marka waxyaabaha noocaasa ayaa waxay yihiin waxyaabaha bayska u ah ummadii inay ay ahaato ummad iska leh mabaadi'deeda asaasiga. Mabaadi'da asaasiga ah waxaa ka mid ahaa oo inooga mid ahaan jiray qiimaha fardiga baa ka mid ahaan jiray, ama haddii dhan kale aan u dhigo aan dhaho qiyamka waxa la yidhaahdo ama qiimaha dadeed aynu lahaan jiray. Qiimo dadeed bay lahaayeen dadku, waxay ahaan jireen dad han weyn, dad isla weyn, danqab leh. Gabadha yar ee reebaadiyaha ee adhiga la joogta hadduu nin axmaar u yimaado oo ama sargaal sare ah, iyadoo meel caana ku gadanayso, intuu caanaha ka gato lacag ka siiyo, aagaanka haanta ay wadato aagaankeedu caanaha kaga cabo, ciidday hore kasii gelin jirtay. Hore bay ciidda ka gelinaysaa. Waxay haysataa aygii la toddoba jeer ha la dhaqoo kale, waana reebaadiye, wax kaloo ay garanaysa ma jiro, way madax qaawan tahay. Macnaha waxa weeye waxaa ku jiray qab baa ku jiray, waana midka hadda inta badan dalkeenna la dilay iyo dadkeenna weeyaan, oo maarata waxyaabaha ay Soomaalidu yidhaahdaan daafikokornimadu ay asalka u tahay wey. Marka kaas mawduucayga ma ahayn. Mawduuca aan rabay waxa weeye sida ummadda loo handaseeyo ee loo bedelo ra'yigeeda nooca iyo waxyaabaha ku taagan yahay. Bimacnaa waxa hadda dhacahayo dhan baan rabaa inaad fahantaan waxa uu ku salaysan yahay. Waay bay ummaddu isla haysataa? Waay bay u kala tagaysaa? Waay baa looga doodahayaa ciidan baa la geeyey iyo lama geynin? Waay baa looga doodahayaa wax la yidhaahdo Etoobiya aynu nahay iyo ma nihin? Waay baa waxaasoo dhan? Leanna waxaasi ma ahayn madruux markii aan maalan 90-kii markaan Soomaaliya qaxootiyadii ku soo qaxay ay dib uga qaxeen, ma ahayn wax jiri ma ahayn, laakiin maanta way yihiin. Fatrada dhacdayna 30 sano ma dhan. Marka waa cilmi dhan oo la darsa wey, cilmi handasat alijtimaaciya la yidhaahdaa ama cilmi handasat alcuquul, sida cuquusha loo jeneeyo. Wuxuu bilowday 1930-kii ayuu cilmigaasi bilowday, markay Jarmalku ciidamo badan oo ay qabsadeen oo ka mid ah qowmiyadihii kale, markii Hitler raggii ay qabsadeen oo dhan ba waxay ka dhigeen fikirkii iyaku naazigii bay aaminsiiyeen dadka ay qabteen. Marka markii culummadoodii la qabtay, iyakii laga guulaystay, culummadoodii qaateen Maraykanku, ayaa waxaa la yidhi laba kala dooran nin kasta oo caalim ah oo iyaga ka mid ahaa, in lagu dilo oo in lagu xukumo, oo xukunkuna wuxuu ku dhammaan hayaa in lagu dilo inta badan, ama cilmigan aad idinku bilowdeen inaad tatawuriso oo tadwiirisaan.
Kadib wuu sii socday xataa Kuuriya iyo markay Maraykanku isdagaaleen 1950 bay ahayd ee ciidamada ay kala qabsadeen, ciidamada Maraykanka ay qabsadeen Kuuriyaanku, Kuuriya Shimaaliya. Taqriiban waxaan filahayaa dhammaantood waxay noqdeen shuuciyo. Markii la sii daayay lasoo kala bedelanayay bay noqdeen. Ciidamadii la haystay ayaa shuuciyo noqday. Waxyaabaha fara badan taas marka dhinac waxay ka gelaysaa cilmi kale oo alkhawf almaradi la yidhaahdo, ama maaragtay sida dadka la isu cabsida ruuxa sida loogu beero iyo sida marad. Waxaa laga yaabaa dhakhtar baana marka inaan xaggaa in badan isaga bato amraadda iyo beliya baaskaas. Marka noocaasa iyaduna iyo waxyaabaha qaarkood ay ka gashaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye markii insaanka waxaa jirta wasaa'il ama method la isticmaalo si saamayn loogu sameeyo bulshada. Saamaynta marka waxaa ka mid ah number one in been iyo run la iskaga dhex daro. Ruuxa been iyo run baa la iskaga dhex daraya. In yaroo run la sheegayaa, been badan baa lagu dhex daraya. Taasi marka waxay ruuxii ka dilaysaa, maadaama ruuxan beenta ugu darahaya waxan yaree xaqiiqada uu yahay ruuxii isaga ka sarreeyey uu arkahaya si weyn, yani alqaa'id almulham, ninkii weynaa, hogaamiyihii weynaa ama ururkii weynaa ee hogaamin hayay ayaa wuxuu rabaa bulshadan inuu baabi'iyo. Marka in yaroo beena, in yaroo run ah uu hayo ayuu wuxuu ku darhayaa beeno fara badan buu ku daraya. Marka bulshadii oo dhan buu wuxuu uga dhigahayaa wixii inay tahay wax run. Marka waxay aaminaysaa bulshadu waxaan run ahayn oo xaqiiqa ahayn bay qaadanaysaa bulshadu. Waxaa kale oo la yidhaahdaa التكرار، الكذب والتكرار، ama تكرار wax la yidhaahdo تكرار الكذب بعد الحقائق, in beenta la soo celceliyo oo had iyo jeer beentii lagu soo celceliyo, lagu soo celiyo, run bay iska noqonaysaa marka dambana. Waqtina in la siiyo u baahan tahay. Masale kasta waxay u baahan tahay si aad ruux ugu bedesho التكرار والزمن, in la soo celceliyo, waqtina la siiyo. Ma aha midaas mid u baahan marka in ay dowladda isticmaasho. Adiga ilmahaaga yarka hadduu maanta oo dhan kugu soo celiyo in yar wax yar, waxa ii qabo, waxa ii qabo, oo taa lacag ma hayo, oo haddana ku dhaho adeer waxa ii qabo, marka dambe waxaa laga yaabaa inaad iska yeeshato okay inaad iska yidhahdo. Marka التكرار baa la yidhahdaa. Waxyaabaha kale leeyahay waxaa asadma ama shock state, ruuxa in la geliyo xaalad oo shock ah. Maalan waxbaad diidan tahay, waxbaadan kuu cuntami karin, wixii baa lagugu samaynaya. Maxaa ka mid ah? Maalan miiskan aan fadhinaa, nin baa maalan khamri la soo galay. Dadkoo dhan way yaabayaan khamrida ninka wata, waan wada boodaynaa. Waxaa laga yaabaa ninka inuu iska tago, berri buu haddana la soo gelahayaa, labaa la soo gelaysa berrina khamri. Maanta saynu u sasnay berri uma sasayno. Waa laynagu celcelinaya marka, waa laynagu celcelinaya, waa laynagu celcelinaya, xataa maalin dambe uu miiska aynu fadhino iska soo qaato, midna uusan mid weydiinin, iyadana aynu iska aqbalnay iyadana. Marka waxyaabaha la yaab kale ku jirtaa, maalin dhaweytaa waxaan arkahayay, Ramadaankii hore in ahayd baan u malaynayaa, telefishinka Soomaalida ee maaragtay deegaanka oo laga xayeysiinaya khamri. Waad la socoteen baan u malayn. Khamri baa laga xayeysiiyey telefishinka. Dadkii way qayliyeen, laakiin markay qayliyeen waa laga joojiyey, wax kale laakiin lama samayn. Haddii marka ay ka dhalan lahayd ciqaabi, wuu joogsan lahaa waxaas. Hadday ka dhalan lahayd in raggii waxaan ka dambeeyey, ninkii ugu sarreeyey, ninkii ku xigay, ninkii basinayey, intaasi haddii shaqada ku waayaan, way iska adkaan lahayd in haddana berri wixii lagu soo celiyo. Laakiin maanta cidna ma damaana qaarta, maadaama ay nimankii shaqadoodiiba haystaan wax ka tegi jirin. Saa dambe hadday timaado waa lagula yaabin, dowladda Etoobiya TV-geeda buu ka sii daaya, maxaa ka macnaa unbaa lagu dhihi. Marka bulshadu iska ogolaanaysa. Wasaa'ilka noocaasa marka saameynaha la isticmaalo ee dadka lagu ta'thiirinayo, waxaa u badan marka in lagu sameeyo wax la alxaqiiqa almutlaqa, xaqiiqda oo hal dhinac laga istaago, in wax lagu sheego oo iyada unbaa xaqiiqa. Had iyo jeer xaqiiqa mutlaqa wayba iska yartay adduunka aan joognay wax walbaba, yani ra'yi baa jira, ra'yi alaakhir baa jira. Marka haddii tan lagaaga dhiga xaqiiqa mutlaqa, bulshada oo mujtamac intiisa badanna waxay u fahmahayaan inay saasi dhab u tahay arrintaas. Haddii marka la isku soo duuduubo, istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee waxa weeye in ninka meesha xukunka haysta iyo waddanka la isku xidho, ama xisbiga iyo xukunka la isku xidho. Oo maalan ninka waddanka lagu dhaho madaxweyne, haddaad wax ka sheegto waddankii baad wax ka sheegtay, haddaad xisbigiisa wax ka sheegtay xisbigaad wax ka sheegtay. Ama bulshadeenna oo kale hadda waxa haysto oo kale, waxaa laga yaabaa tuulooyinka qaarkood haddaad tagto oo la dhaho doorashaa la ridahayaa, oo maalan laba nin ay tartamahayaan, ninkaas la dooran mahaya ka soo horjeeda xisbil xaakimka, sababta waxaa loo arkahaya oo laga sii dhaadhiciyeyba hadduu doorto kownu shaqadiisa waayahayo. Marka ruuxu isagoon jacaylba u dooranayn buu wuxuu dooranaya xisbil xaakimka, laanna shaqadiisii buu waayahaya. Maxaa la iskaga xidhay? Xisbigii iyo shaqadii ama wadiifadii iyo waddankii baa la iskaga xidhay. Khaa'inul watan baa la dareensiinayaa inuu yahay. Taas marka asaasiyaadka dhabtaa bay ku jirtaa iyakana ummadaha marka la rabo ummad in la bedelo, waxeeda laga bedela asaasiga ahaa ay iska lahayd. Waxyaabaha kale u baahan waxaa weeye ee u baahan marka ummad la bedelayo waxa la yidhahda ishtiraa'u dhimam, in la gato dadka mutacalimiinta ah, dadka mutacalimiinta in la gato oo loo diyaariyo waxay ummaddu aaminsaneyd waxaan ahayn inay aaminsan tahay. Hadday ummaddu aaminsan tahay mabda'eedii xorriya ahayd, waxaa la aaminsanayaa mabda' alxuquuq inay ay aqbalaan.
Oo la dhaho xuquuq baad u baahan tihiin, wax xorriyadoo idinkama maqnaa ma jirto, waa la idin dulmiyey. Goormaa dulmi baa idinku dhacay? Dulmigii ku dhacay Oromada, kii ku dhacay Canfartun baa idinkan idinku dhacay, laakiin wax gumaysaa idinkuma dhicin, wax isticmaara idinkuma dhicin. Waana masaa'ilka ugu fara badan ee laga yaabo hadda waagii u dambeysay in fara badan ay Tigreegu tarwiijiyeen, lagana yaabo inay waqti badan ku qaateen, ayna ka dhaadhiciyeen shariixo aad u weyn ama dad aad u fara badan oo ka mid ah intellectualka dalku uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ay iska mustaxiil tahayba hadda meelaha qaarkood inaad kaga sheekayso oo kale in waddan la gumaystay uu yahay. Yani waxaa lagu bedelay fikirkii asaasiga ahaabaa, waxaa lagu bedelay fikir aan asaasi ahayn oo dadku xuquuqda, maalan nin baa la xidhay, waa la soo daayay, waxaa laleeyahay ninkii xidhay laftigiisii ama meesha lagu soo garaacay ayaa waxaa leeyahay hebel baa ku soomaya, u mahad celi. Ruuxan aslan ma ahaynba in la xidhaba markii horeba, in la xidhaba ma ahayn. Marka muxuu ka mahad celiyaa? Marka waxyaabaha u baahan ummadda markay saa la qabsato, waxaa lagu dhihi waa la xidhi, xuquuqdiisii baa laga qaadi. Xuquuqdiis kadibna waxaa laga rabaa markii la soo daayo ama wax la dhaho inuu isaguna helo wax la yidhaahdo in loo soo daayo. Ay waan ku dadaal insha Allah. Midda kale waxa weeye muhiimka ama maarata dadku ay inta badan ay ka bedelaan waxaa leeyahay ataswiir taariikhi, taariikhda in la bedelo, taariikhda in been laga sheego oo siday ahayd si aan ahayn loo bedelo, oo dadka in badan lagu qanciyo taariikhda in maaragtay see taariikhda loo bedelayaa. Taariikh shakhsiyaa la bedelayaa, dadkii taariikhda la bedelayaa. Maalan dad fiicfiicnaa oo kuu fiicnaan jiray baa waxaa lagu bedelayaa dad kale. Adigu waxaad lahayd taariikh watani baa lahayd, waddankeenu taariikh buu lahaa, waxaa lagu bedelayaa taariikhda Etoobiya lagu bedelayaa. Taariikh qowmi aad ahayd, qowmiya Soomaaliya taariikhda ahayd, waxaa lagu bedelayaa taariikh oo maaragtay Etoobiya oo dhan baa qowmiyada ama taariikh qabiila ah baa lagu bedelayaa, oo labada waa kud weeyaan, labadooduba labada dhinacba waa kud weyn. Marka taswiir taariikh waxay ku jirtaa waxyaabaha ugu daran ee ummaddan inta badan laga raadinayo in lagaga takhaluso ayay ku jirtaa. Waxyaabaha kale ee khatarka waxaa ka mid ah in shakhsi kasta oo markaa systemka jira ka hor yimaada lagu sameeyo in la dhaho waa shaytaan, atashwiih waa shaytana. Yani shakhsi kasta in la shaydaneeyo, la dhaho ninkaas waa shaydaan, ha u dhowaanin, ama caqli fiican lahow ama cilmi fiican lahow ama dadka wax u sheeg. Waxaa weeye marba haddaad ka hor timid nidaamkii jiray iyo systemkii jiray, waxaad noqonaysaa shaydaan ka mid a shayaadiinta jirta, dowladoo dhan baa kula culoobaysa. Marka iyadana waxaa weeye waxaa lagaa dhex saarayaa bulshada, tuka cambaarna lagaa dhigaya. Axsaabtuna way isticmaashaa, dowladuhuna way isticmaalaan iyakuna, si uusan ruuxaasi hadalkiisu iyo maaragtay fikirkiisu una cidna u gaadhin ama cidna isula tashan. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, waxaa jirta atafciil wa tarkiis alcaatifi, in inta badan kor loo qaado caatifada dadka meesha ay wax iska weydiinayaan si caqli ah say uga wada hadli lahaayeen. Alcaqli alhaadi alcamiiq baa la yihahdaa, caqliga gudaha ah ee laga wada hadli lahaa, caatifa ummadda lagu kicinaya. Waxaa lagu odhanayaa haddaad tirahdo wareedhe Tigree iyo Amxaara inooma kala duwananimayo, labaduba laba mujrim bay ahaayeen, Amxaara dagaalada inuu soo bashay iyo gabay maxalay waxaan akhrihay uu iska leeyahay Sheekh Aadan, muxuu ahaa ninkii Timcadde, oo aad ka yaabaysa markuu ka hadlahayo 400 ee dhowrkii kun ee lagu dilay Hereer, dhowr boqol oo lagu dilay Dhagax Buur, markuu ka sheekaynayo magaalo magaalo u marayo uu tirinhayo waqtigaas Timcadde. Marka haddaad maanta tiraa war niman yahow Amxaaradu iyaduba cadow bay ahayd, waxaa lagu dhihi ob waxa adiga waa shaydaan noqon. Waxaa lagu dhihi ninkii Amxaa Tigree buu la socdaa baa lagu dhihi, Tigree oo Tigree lama socda, iyakuna waa shayaaiin kale ay ahaayeen, wayna laayeen, laakiin kuwana way laayeen, midba mid igama xigo aniga labadoodaba. Haddaad saa u hadasho tiraa aynu ka niqaashno, lagama niqaashayo. Bulshada waxaa la kicinaya, waxaa la xusuusinayaa maalmihii ugu dambeysay dadkii la laayey iyo wixii ay bulshadu garanayso. Waxna waa xadda kugu yaallo nabaroo ku xanuunahayood garanayso, waxna waa nabarra camiiqa oo jidhkaaga iyo aabbaha iyo adeerkaa iyo ummadaada iyo taariikhdaada kusoo dhacay wey. Marka waxaasoo dhan atarkiis alcaatifi baa marka ummadda inta badan tarkiiskaas caatifiga inay ummaddu yaa lagu hogaaminaya. Waxaa loo diidayaa ummaddu inay si saxa u fikirto. Oo maalan waxaa lagu dhihi hadda waxyaabaha ugu badan habeenadan ka niqaashayna ragga inta badan siyaasiyiinta ee waddanka haysta waxaa ka mid ahaa ciidamadu waa ciidamo Etoobiyaana, ciidamada maalan waa in la geeyo Baadhame iyo maaragtay waa inay Gondar difaacaan, wiilka Goday ku dhashay waa inuu Gondar difaacaa. Oo niman yahow saa miyaan la yeeli karin, oo saa miyaan la yeeli karin, ilaa shan istiraatiijiyo oo lagaga baaqsan karo. Markaad u keento wuxuu ku dhihi maya, maxaaba looga baaqsanba, waa in la gala, waa inay dhintaan, waa inaan Etoobiyaan inaan nahay aan caddayno. De maba nihine, maxaad caddayn hor soo inaad tahay kama horreyso, soo aniga adu ku aqbasho kama ah. Maalin dhawataan ka sheekeynay Gondar markaan shaqayn jiray Gadi Mirror Hospital, waa isbitaal ku yaalla Addis Ababa. Waxay dhihi jireen dhakhtarka Soomaaliga, wallahi gabadha hadday ka timaado meesha ugu dambaysa ee Raas Kambooni ama Raas Casayr, waxaa la dhihi jireen, soo ii dhawaaqi jireen habeen kala markay dhihi jireen kaale gabadha Soomaalida baa joogtee, kaale la hadal adaa Soomaali ah. Afka ma aha marka waxay ka hadlahayaan, anigaba Etoobiyaan ahaynba aslan, iyo kaan qirsanaynba, waana rag dhakhaatiira, maaha siyaasiyiin xataa, maaha siyaasiyiin xataa. Marka waad iska garan kartaa meesha ay leeyihiin. Ta labaad ee ugu daran waxaa weeye ashaa'icatu walcudka, in dadka maarata shaa'icada dhexdiisa lagu furo, in loo kala bedelo qabiil, la dhaho maalan afartii ruux ee wada fadhidaba.
Afar wiil oo walaala ah oo ugaasku uu wada dhalay maalan hadday meel isugu yimaadaan oy caqli fiican iyo biyo inoo keenaan, dee waa caqli fiican iyo biye. Haddaynu dhahno Allah war waa kuwii ugaasku dhalay, biyahoodan cabbi mayna, ka war. Bimacnaa waxa weeye tashwiiha qabaliga ah ummadeennu meesha ay u dhimatay Soomaali si guudba ama national security-ga Soomaaliya waxaa threateninga ku haya almuhadidaat alamn alqawmi asoomaali hiya alqabaliya aslan, qabiilka ayaa weeye. Marka waa shayga ugu yara lagu isticmaalay. Afarteena meesha fadhida waxaa la dhihi maanta Allah war ree hebel baa meesha ku shirahayay baa la dhihi, waaba full stop. Haddii la ree hebel baa ku shirahayay, risaaladaadi meel la gaari mayso. Ninkii kale immunity baa la siiyey, waxaa lagu dhuftay baasha hadda aynu qaadanay maaragtay vaccine-ka, waa la vaccine garaynaya si hadalkaagu meel lagu gaadhin ba. Waxaa lagu dhihi ninkaas waa ree hebel, jooji hadalkiisa, waad joogsanaysaa. Ama waxaa lagu dhihi waa urur hebel, jooji. Marka isagoo ninku reer hebel uu run sheegi karaa, xaqaa'iq ka hadli karaa, dadku danteeda iyo ummaddana ka hadli karaa, isagoo urura buu ummadda danteeda iyo maaragtay ka hadli karaa, wuuna ka soo horjeedsan karaa aslan. Marka wax ku xidhan ma aha taas. Marka waxa weeye waa tashawuhaadka la samaynayo ee systemyadu ay weligood isticmaali jireen, khaasatan nimankii shuuciyada ahaa. Reer galbeedkuna aad bay u isticmaalaan. Dadka culumtuna sideedaba hadda laysa xigran liaxad. Culumtan aad arkaysaan ee nooc walba ah waa uun la kala dhexlahayaa oo qolo walba qolada kale ay osaysa. Waxyaabaha shaacaadka waxaa ka mid ah waxaa lagu dhihi xukun buu doonahayaa baa lagu dhihi, xukun buu doonayaa. Marka waa run, xukun waa doonayaa. Waxyaabaha aadka ani inta badan wax kale laguma eedeeyo, laakiin xukun buu doonaya waa laga yaabaa in laygu eedeeyo, laakiin dhakhtar baan ahay, xukunna ma doonayo. Laakiin haddii laygu eedeeyo waan aqbalayaa, si toosaan u aqbalaya, sababtoo ay tahay xukunka wuxuu ceeb yahay inaad ku timaaddo si aan sharci ahayn. Haddaad si aan sharci ahayn xukun ku timaaddo, ceeb ka weyn ma jirto. Waxaase ka sii xun xukunkii aad timid saa dooniba aad ku timaadda inaad xaq iyo cadaalad ku samayn weydo ayaa ka sii xun. Anu laakiin waxaa laga yaabaa Nabiyullahi Yuusuf waa isagii lahaa markuu ka hadlahayey khazaa'inu lardi inii xafiidun, maxay ahayd aayadda bilowgeedii? Wamaa ubari'u nafsii juska markii laga soo aayadda labaad ha wajacalnii calaa khazaa'in alardi waa isagii lahaa ii dhiib buu yidhi, sababtoo ah wuxuu garanayaa ummaddan maslaxadeeda inuu isagu garanayo oo ummaddan hogaaminayo. Sidaa daraaddeedna riyadiisii kadib waqtigii intaa ka dambe buraaqa ummaddu noqoto. Marka hadduu ruuxu saalix u yahay, ruux saalix hadduu yahay oo muslixa, inuu dhaho war bahashan aniga ii leedahay, waa wax sharciga weeye, wax ku jiran, waana ta loo tartamay, axsaabta u dhisan tahay ee loo orday ummad badbaadinteed weeye. Marka ceebtaasi maaha aslan, laakiin waxaa ceeba inaan si aan sharci ahaynna ku timaado oo lowlaba meesha dooniba aad ka timaadide. Waxaase ka sii xun midaasna inaad ummaddii si sharci ah oo wadaniyad ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo danqasha ku jirto oo walahiish ku jirto aad ugu maamuli weydo oo qabiil iyo qoys iyo guruubyo iyo axzaab iyo fikri aad u qaybiso. Middaa weeye midda halaaga ah ee ummaddana halaagaysa, mustaqbalkan laga yaabo inay ummadda wax yeesho. Aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Mire Jibriil. Intii taqaanaana hadda waa taqaanaa, inta kalena magacaasa idinka filan bay ila tahay. Odayaasha panelka aad iyo aad baan u salaamahayaa, waana mahadsantihiin. Wax fiican baa noo sheegteen, weliba research ku base garaysan iyo baaris cilmiga ku base garaysan. Waxaana rajayn lahaa in meel aan ka akhrisanno inay jirto. Profesorada in badan isma naqaan, laakiin mid ka mid ah baan xoogaa isnaqaanaa, 50 sano waan isnaqaanaa. Professor Kaynaan 50 sano isnaqaanaa, arday baanu wada ahayn, basketball waxaanu wada ahayn players, la foolaan wada ahayn. Ogaaska isagana la fool u ahayo, hadde waa oday baan, anigu waa ka weynaa. Marka berigaan ka cararay meesha buu isagu waxaan u malaynayaa meesha kusoo biiray. Anigu laba eray baan odhanahayaa, ma badinayo, 2 daqiiqaa laysiiyey, 2 daqiiqana waaba dhammaystaan u malaynaya. Waxaan jeclaan lahaa inaa idhaahdo intiina halka isugu timid iyo intana dhegaysan doontaba, dagaalkii hadduu kow yahay, hadduu bilowday, haddaa Etoobiya xaalad cusub gashay. 1943 iyo waktigii maaragtay 1996 markii dhulka la bixinayey, wakhtiyadaasoo kale hadda maraysa arrinta. Hadda waxaan qabaa isticmaala miidiyaha Twitterka iyo Facebooka, nin walbaba ha samaysto, dadka saaxiibadiisna ha u sheego, halkaa ku dagaalgala. Tan labaad, dadka anigu aan ka mid ahay oo brofesoradu ka mid yihiin, waa ogaa brofesorada inay kulligood ka mid yihiin, waxaana lo ka baahan yahay inaa abaabulo qurba joogta oo codkayaga aan ku gorgortanno oo kugu gorgortanno Dadka aan doorannay inay qadiyadayada daafacaan, oo ay ka mid yihiin Ilhaan Cumar, oo uu ka mid yahay wasiirka Canada oo Axmed Xuseen, oo ay ka mid yihiin kuwa kaloo Yurub, innaga codkeenna ayaa in badan ku soo baxda. Waxaa lagu kala raayaa 10 cod, 100 cod iyo 200 oo cod. Annaguna meelaha qaarkood 40 cod baanu bixinaa. Marka codkeenna aan ku gorgortanno, dadkeenna abaabullo. Weliba waxaan ogahay dadka halka fadhiya, dadka ay ka soo jeedaan ayaa u badan meelaha, for example, Ilhaan Cumar laga soo doorto. Qodobka saddexaad, maalqabeenka aynu target ka dhiganno. Qadiyadda waa inay maal ku bixiyaan. Qadiyadda waa in lacag lagu bixiyaa, maal waa in lagu aan abaabulo iyaga. Maraykanku marka ay, muddo badan baan joogay oo 30 sano ku dhow Maraykanka, marka ay tartamahayaan dadka maalqabeenka ay ku kala raayaan, saasay ku kala raayaan. Maalqabeenkeenna aynu lacagta inay bixiyaan aynu ka raadino, meel walba ugu tagno. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan idhaahdo waxa weeye, waa inaan abaabulaa dhallinyarada, waa inaan abaabulaa dhaqanka, odayaasha dhaqanka oo soo halgamay oo aan xurmad badan u hayo. Ogaas Cabdulaahi Labaqayd baan saaxiib gaaranahay, Ilaahay raalliha kaa noqdo. Maaragtay, dagaal badan baan soo wada gallay, aad u fara badan oo qadiyaddaa ku saabsan. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahankaana maalin quraysaan oo kale yeen imaane, ma wiiggii dhowr jeer ama wiiggii hal mar, dibad iyo gudaba dadka waa inay wacyigeliyaan, isagu iyaguna aqoon isdhaafsadaan. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin inaa igu sharafteen halkan inaan ka hadla. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Brofesorada iyo raggii xafladda soo abaabulay iyo intii naga soo qayb gashayba waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa fiicnayd arrintan oo kale wakhtiga dheer in loo qabtaa fiicnayd. Xaqiiqiyan waxaan maxaad u celinayaa nimankan kada brofesorada. Anigu 50 sano iyo jarjar baan xogoogaanahay. Waan arki jiray odayaal iyo wiilal dhinta oo qoryo qaata iyo odayaal dhulka isu taaga oo gumaysiga jidhka ka diida oo necab, waan arki jiray. Mushkiladda jiri jirtay een hadda maanta aada u farxay, wakhtigay timaadaba waa caano macaane. Waxaan arki jiray brofesorada sidan oo kale ah oo aqoonta leh oo waddankaa u dhashay, kolkay waxbartaan inay ka tagaan oo ay mushaar lafooda u doontaan iyo meel kale. Waxaa dhulka ku hali jiray oo dhulka difaaci jiray oo u halgami jiray odayaal hadda la ihaanaysto oo kaabaqabiilada muxuu ahaa gumaysigana diidahayey, halgankana wadahayey. Waxaad ku garan kartaan 72-kii baan anigu jabhaddii Garanuug anigoo yar yaan ka qayb galay. Ninka saddexaad baan ahaa, ninka afraad baan ahaa. Gorigaan baa lagu dhisay. Cumar Nuur Macallin Khaliif ayaa guddoomiye ahaa oo iga horreeyey. Ninkan hadda nool ee Yuusuf Cabdullaahi la yidhahdana wuu iga horreeyey. Ninka la yidhaah nin dhintay oo isagoo cilmi lahaa noo yimid, Soomaaliyana askari ka ahaa, Sayid Cabdiwahaab Sayid Cabdullaahi oo dhintay waa iga horreeyey. Anigu ninkii afraad baan ahaa. Waxaa la yidhi caawa ereygaa kolkii inay meel aan tegahay meeshuu kolkuu joogay yaan garoonka ka sheegay. Waxaa la yidhi afarteena soo jawaabta mani haa. Waxaa weeye aan dadka halgan xusuusino. Ilmo yar baabanahayba meel qolad la yidhaahda aniga Yuusuf yaanu ka baxnay. Reerkii anigu aan ka dhashay hooyaday joogtaan tagnay, orgi bay noo qashay. Gabdhihii aa la bixiyo oo kolka anigu nin yaroo dhaantada tumo gabdhihii wada jecel yihiin baane. Habeenkaasaa waxaan idhi ilaahigayow axmaarada iyo annaga isku kahayaafe. Waxaan shirarka ka sheegaa Ilaahay dhaantu iga aqbalay, waxa kalena inuu iga aqbalay. Saysaa ahayd. Habeen dhaweyta nin baa isoo wacay, Cabdinaasir Maxamed Colow baa leeyahay, Iswiilan buu jooga. Wuxuu ii soo wacay Wuu xusuustay, lacagna wuu ii soo dirahay. Magaalada Fiiq la yidhaahdo 74-kii baa iyagoo 15 askara oo qoryo lixila ah dabagaab wata yaan faras magaalaha ku soo dhoweeyey, anoo jabhadda OLF oo dhallinyarada guddoomiye uga ilmo yar baana. Kolkaan ku soo dhoweeyey, 15-kii nin waxaa ku jiray wiilka Xamse ahaa ee halka Qur-aanka ku ficnaan jiray, aabihii Cabdi Muuse la odhan jiray. Iyo kolka wuxuu iisoo wacay habeenka dhaweyto, labadeenna ka nool raggii, labadeenna keliya ka nool. Subaxdii dambena 25 dhallinyaro ah oo aan madaxayo anigaba intii nala qaqabtay oo riboortkii la geeyey, yaa Baabilon qof Soomaali joogin intii nalagu xidhay, yaa halka xabsi laygu tuuray. Ilaa iyo intaa waxna ma baran, waxna maanan aqoonin. Halganka dhulka inaan gumaysigaa naco unbaa caado ahayd oon odayaashka soo gaadhin. Waxaa intaa naga maqnaan jirtay, khaanadda naga maqnaan jirtay waa khaanaddan maanta aad keenteen. Dadkana khaanadaasunbuu la'aan jiray. Intiina wax baratay ayaa u shaqo tegi jirtay ama dowladdii Soomaalida ama Masaarida ama meelo kale. Haddaad intan aad maanta sheegteen, tolkiin wuu soo dadaalay, dadkaas wuu soo dadaalay, gumaysaa la diiday. 60 sannadood baan xabad iyo qaxun ku jiraa. Intaa waxaan ugu jiraa maalin baad xoroobi doon. Ilaa haddana sidii baan qabna inaan xoroobi doonno. Itoobiyana aanan ka mid ahayn, waan ognahay, laakiin waa mahadsan tihiine waxaanaad maanta keenteen baa ka maqnaaye. Ilaahay baan ku xamdiyayaa inuu reerihiinni iyo dhulkiinni idiin soo celiyey. Ilaahay baan ku xamdiyayaa. Intan tadawada waxaa weeye, hadda intii aad hadlaysay, Maxamuud Ugaasi, doctorka, aad hadlaysay, jirkayga oo dhan wuu bedelaa, kolba ilma iga imanaysa. Sidii baa naalu doonanay gumaysi, sidii baa naalu rabin. Hadba taatiiga aad soo martaan ood ma dhahdaan kanaan marinaynaa inoo sahlaya, yaan idinla qaadanaynaa. Waxaad lahaan jirteen odayaal aqoon yeelan lahaanin, laakiin in la gumaysto og oo og inayna Etoobiya ka mid ahayn wayse dhammaadeen. Anuu kuwa hadda jooga ma ballan qaadi karo. Kuwa hadda jooga farsamooyin badan oo la bedelay sidaa hadda sheegaysay way ka jiraan dadka. Maalintii dhawaateen Jigjiga jooga doorashada, yaan dhallinyaradii ku dhalatay meeshay 30 jirka ahayd baan la shiray. Waxaan ku wariyaa, doorashada yaad ugu ridaysaan? Waxay igu leeyihiin xisbiyo badan baa jiro, waan kala fiirsanaynaa. Anugu waan cadhooday, aad baan u cadhooday. Oo xisbiyada badanee jira maxay yihiin? Baan gaal baa idin dhalay, asaama iyo waxba ii sheegay oo minaha waxaa isku bareer ah baan ku wili. Waxaan moodayey sidaydii anugan kaga tegay awal, ma garanaysaa, in oolafur ugu goobtahay in lagu rido yaa jidhkaygu doonayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii shirka qabatayna khayr Allah idin siiyo. Idinkana waxaad yeeshaan inta amrigiinna ka hadhay dadkiinna adduunkii waad adduunka inaad ka shaqayseen waan aaminsannahay. Calaamadaha noo muuqda doqon baana aan ahaane, 30 20-ka sane ee dambe inaad shaqayseen adduunka waan aaminsannahay. Laakiin shaqadaad shaqayseen iyo sidan haddaad u hadlaysaan, shirarka badiya, tolkiinna ka dhaadhiciya. Ummad birlabaho way iska soo hagaagi doontaa ummaddan oo dunta ka nacab gumaysi baan nahay. De Soomaali inaan nahayna isu sheeg male oo weligeen baa hade Soomaali unbay muxuu ahaa u dagaalamaynay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaaka Allah khayr. Inaad sii wadaan baan idinku boorinayaa. Waa mahadsantihiin.